Okay, magacayga waxaa waaye Faadimo Cukaash, maamo magaalada degana ahay. Waxaan rabaa inaan ka hadla dhalinyarada. Waxaa u soo baxnay maanta inaa maaragtay codkeenna la dhiibto oo Soomaali dhan codkooda hal meel ay mariyaan si mustaqbalka ilmaheena wax ugu qabano.
Magacayga waa Maryan Axmed. Waxaan ahay dadweynaha ku nool magaalada tan. Waxaan u baahannahay codkeenna oo midaysan inaan soo baxno oo aanu u woodno si aan u daryeelno danahayaga. Qof maaragtay ka hadlaya oo wax noo qaban kara inaan dooranno, taasoo dhibaatada naga haysato guryo la'aanta.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacayga Coach Fargo, sanadkan 2020 waxaa jirtaa doorasho. Codkayna waxaan siinaynaa ciddii wax ka qabanayso baahida jirto.
Marka waxaan rabnaa inay Soomaali dhan israacdo oo hal meel ka soo wada jeedsano oo codkeenna cod wax qabanayo uu noqdo, si qofkii la doorto oo xafiiska tago aa u dhihi karniyo annagaa ku soo dooranay, dhallinyaradeena maxaa u qabanaysaa? Hadday iskoolada ahaan lahayd, haddii faan iskoolada la siinay ahaan lahayd, haddii OPOga ilmahana laga dagaaltamayo ay ahaan lahayd.
Ma helno guryo nagu filan maadaama aan nahay familiyo isla wada nool aan nahay. Waxaan u baahannahay guryo afar qol, shan qol ka kooban iyo wixii ka badan. Marka taasoo aanaan magaalada ka helinin oo aada dhib noogu ah. Marka saa darteed doorashada ka soo qayb gala, soo baxa si cod midaysan oo waxtar leh berito aad awooddeena ay midaysan tahay aan maaragtay u dooranno qof baahidayada daboolaya.
Codkayna waxaan siinaynaa ciddii wax ka qabanayso baahida jirto, xisbigu raba ha ahaado. Dhalinyarta magaalada waxaan ka codsanaynaa in loo sameeyo garoomada banooniga lagu ciyaaro, sida garoomada turfka ama indoor ama outdoor aan ka codsanaynaa. Marka insha Allahu dhammaan waxaan rajaynaynaa dhammaan dhalinyarta ayakana bulshada inay soo wadaan baxaan oo ay codeeyaan.